العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث 30، هذا محله. Waxaan soo gaarnay dersigii 15aad ee ka mid ahay duruustii kitaabkii Arbaciinka ee Imaamu Nawawi. Xadiidkan 30aad waxuu ka warrami doonaa alwuquufu cinda xuduudi sharci, sharciga Ilaahay, xuduudda Ilaahay uu sameeyey in aan laga gudbin ee meeshaas lagu istaago. Can Abi Thaclabata, Abi Thaclaba xaggiisa waxaa laga wariyey, Abi Thaclabahaasoo Alkhushaniyi, qabiilada Khushan la yidhaah loo nisbeeyey, Jurthuumin, Jurthuum ah, Jurthuumkaasoo ibni Naashiri, Naashir wiilkiisii ahay, radia allaahu tacaala canhu. Jurthuum ibnu Naashir xaggiisa Allaha ka raali noqdee, can Rasuulillahi, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu dhahay rasuulku: ina Allaha, Ilaahay tabaaraka tacaala sarreeye, farada, Ilaahay wuxuu farad yeelay faraa'ida, faralyaalo. Waxuu dhahay rasuulku sala allahu calayhi wasalama: Ilaahay faraa'id ayuu addoomankiisa ku farad yeelay ee falaa tudayicuuhaa, faraa'isha ha dayicina. Waxadda Ilaahay xuduudan, xadyaalo ayuu xadeeyey ee falaa tactaduuhaa, xuduuddan ha ka gudbina. Waxarama Ilaahay ashyaa'a, shayaalo ayuu xarimay ee falaa tantahikuuhaa, ashyaada ha dilaacina oo xurmadooda meel ha uga dhicina. Wasakata Ilaahay ashyaa'a, wasakata Ilaahay can ashyaa'a, shayaalo xaggooda ayuu ka aamusay, raxmatan liajli raxmatin, naxariis daraaddeed ayuu uga aamusay, lakum, idinka laydiin naxariisanaayo, hayra nisyaani, helmaan kayrkiisa xaal uu yahay sukuudku, ee falaa tabxasuu canhaa, ashyaada xaggeeda ha baarbaarina. Xadiidkan 30aad ee kitaabkan Arbaciinka Imaamu Nawawi waxaa wariyey saxaabigan kunyadiisa la yidhaha Abu Thaclaba. Abu Thaclaba wuxuu ka dhalayay qabiilada la yidhaah Khushaynata, ereygaas oo la taskiiriyey, qabiilo oo macruufa ay eeday oo la yaqaano Carabta dhexdeeda. Magaciisana waxaa la yidhaha Jurthuum ibnu Naashir ayaa la yidhaah. Asiga iyo aabbihiis magacooda waxaa ku jira aqwaal, kanana loo badan yahay. Jurthuum ibnu Naashir kaana min mashaahiiri saxaaba, waxuu ka mid ahaa asxaabta nabiga kuwa ugu caansan, wa miman xadara baycata Ridwaan, baycatu Ridwaan taxta shajara, asxaabta xaadirtayna ka mid u ahay. Marka waa saxaabi ka mid a asaabiquuna alawaluun, dadkii hore ee asxaabta islaamka, dadkii uu soo horreeyey sanadii lixaad ee hijriyada, baycadii nabiga dadkii la gelaayay ayuu ku jiray. Wuxuu dhahay marka rasuulku sala allahu alayhi wasalam, waxau dhahay: in Allaha tacaala farada faraa'ida, Ilaahay wuxuu addoomankiisa ku waajibiyey waajibaad iyo faraa'id. Marka faraa'isha waxuu nabigu dhahay: falaa tudayicuuhaa, faraa'isha ha dayicina. Shanta salaadood iyo Ramadaan in la soomo, zakada iyo xajki iyo dhammaan wixii faradku ha ahaado kifaayi ama farducayn ha ahaado, salaatuljanaasadii iyo raddu salaam, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, falaa tudayicuuhaa, ha dayicina ilaahay ou dhahay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waxadda Ilaahay xuduudan, xadyaalo ayuu xadeeyey, xuduud ayaa Ilaahay uu sameeyey. Marka haddii Ilaahay xuduud uu sameeyey, falaa tactaduuhaa, xuduudda ha ka gudbina. Wa xarama Ilaahay ashyaaa, shayaalo ayuu xarimay oo in loo dhowaado iyo in la sameeyo intaba Ilaahay uu addoomankiisa ka xarimay. Waa badan yihiin, shahaadatu zuura ka mida.
Maal agooneed in la cuno, ribadii in la cuno, caasi waalidnimadii, waxyaabo badanaa Ilaahay xarimaye. Falaa tantahikuuha, ashyaada ha dilaacina. Waxaa laga wadaa layidhi laa tarkabuu, laa tartakibuuha walaa taqrabuu minha. Ashyaada Ilaahay xarimay ha korina, hana u dhowaana. Wasakata Ilaahay can ashyaaa, shayaal xaggooda u ka aamusay, oo macnaha xukumkooda Ilaahay nabigiisa kuma soo dejin, waana raxmatan lakum, naxariis Ilaahay idinka uu idiin naxariisanaya darteed. Marka qofkii sameeya loo ciqaabi maayo, Ilaahayna ma waajibin, oo markaas qofkii ka taga ashyaa Ilaahay u ciqaabi maayo. Addoomankiisuu Ilaahay ugu naxariistaye, hayra nisyaanin, halmaan hayrkiis xaal uu yahay sukuudku. Sakata ficilkaas masdarka laga fahmay ayaa laga xaalaynaya hayra nisyaanin. Nisyaan Ilaahay mustaxiil uu ka yahayo, Ilaahay waa ti uu dhahay: laa yadilu Rabbii walaa yansaa wamaa kaana rabbuka nasiya. Marka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ashyaadaas uu ka aamusay, waxuu dhahay Nabigu sala allahu calayhi wasalama: falaa tabxathuu canhaa, ashyaada ha baarbaarina, faxsi ha ku samayna axwaasheeda, axkaamteeda ha taftiish ha ku samayna, baraa'a asliya ku xukmiya, iyo manaaficda waxyaabaha nafciga leh xilli, waxyaabaha madaarta ee dhibaatadu ka imaan haysana waxaa ku asala xaaraamnimo. Marka waxaa suuragal ahaa layidhi nahyigaanu inuu zamankii Nabiga sala allahu calayhi wasalama ku khaas ahay, oo Ilaahay waa ti uu dhahay: laa tasaluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Maxaa yeelay su-aashu waxay sabab u noqon kartaa in ay meesha ka bixiso waxyaabo tashdiid oo ku sugnaay oo waajib ahay ama taxriim ahay. Marka ashyaada habaarina uu dhahay Nabigu sala allahu alayhi wasalama. Waa yahay. Xadiithun haadaakani xadiithun xadiid waaye, xadiidkaasoo xasanun Xasan ah. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Addaara Qudniyu, Daara Qudni, wa gayruhu Daara Qudni gayrkiisna waa wariyey. Daara Qudni oo aan horuu soo mari jirnay waxaa loo nisbeeyaa Daarulqudni, waa xaaratun kabiira Baqdaad. Magaciisana waxaa la yidhaha Daara Qudni, Cali bni Cumar ayaa la yidhaha, saaxibu sunan waalcilal waalafraad. Daara Qudni ayaa wariyey xadiidkan, rag kalena waa wariyeen xadiidka. Marka waxyaabaha laga faa'iideystay waxaa ka mid a: kow, min usuuli alcaqiidati asaxiixa aliimaanu bicaalami algeyb, caalamulgeyb, caalimulgeyb in la rumeeyo ayaa usuusha caqiidada saxiixadaha ka mid ah. Qodobka labaad oo xadiidkan laga faa'iideystay wuxuu yahay laabudda min altawaruci fi lfatwa wa cadamu lkhawdi fi laxkaami bira'yi. In qofka laabudda ay u tahay markii masaa-isha uu jawaabayo inuu tawaruc iyo xalaal miirad sameeyo, oo wixii la arko ummadowna u iftoon, oo wixii maskaxdiisa ku soo dhaca iyo ra'yi una u dabaalan axkaamta sharciga ah. Qodobka saddexaad wuxuu yahay oo xadiidkan laga faa'iideystay cadamu tadaruq lilmaskuuti canhu min qibali shaaric. Tadaruq shaarica jihadiisa wixii looga aamusay in laga joogo. Qodobka afaraad wuxuu yahay laa tasaluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Waxyaaba haddii laydiin muujiyo muruga idin gelayso, habaarbaarinoo su-aalaha ka keenina. Alxadiidu alxaadi wa halaahuun, hada maxaluh. Can Abilcabaas waxaa laga wariyey saxaabiga kunyadiisa la yidhaah Sahlin, Sahal ah, Sahalkaasoo ibni Sacdin, Sacad wiilkiisi ahay, Sacadkaasoo Asaacidiyi loo nisbeeyey.
Radia allaahu tacaala canhu. Sahal ibnu Sacad Asaacidiyu, Abulcabaas ayaa kunyadiisa la yidhaah. Jadkiisi Saacidata la dhihi jiray ayaana loo nisbeeyaa. Marka Sahal magaciisu wuxuu ahaayaa la yidhi Xasanan, nabigaa Sahal ku magacaabay sala allahu calayhi wasalama. Marka Sahal ibnu Sacad Asaacidiyu nusooyinka qaarkana radia allaahu canhuma ayay dhahaan, sidaasaana habboonaa layidhi, lianna abaahu lahu suxba. Sahal ibnu Sacad aabbihii suxba u lahaayo, saxaabi u ahay. Waxaa la wariyey annahu tajahaza liyakhruja ilaa Badrin famarida famaata, inuu dagaalkii Beder dadki u diyaargaroobay inuu wax ka aadana uu rabay, laakiin uu xanuunsaday ee uu xanuunkii ku dhameeyey. Wiilkiisa Sahal ahne maalintii nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsanayey 15 sano u jiray Sahal ibnu Sacad, maalinkii nabigu uu geeriyoonaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ku geeriyooda Sahal ibnu Sacad magaalada Madiino sanadii 88aad. Waxaa kaloo la yidhi sanadii 91aad ayay aheeday. Waxaa la yidhaha Sahal ibnu Sacad Asaacidiyu aakhiru saxaabiyin maata bihaa, ay fi lmadiina. Asxaabta nabiga saxaabigii ugu dambeeyey ee magaalada Madiina ku geeriyooda waxaa la yidhaha Sahal ibnu Sacad Asaacidiy, waa saxaabiga xadiidkan wariyey. Qaala wuxuu dhahay Abulcabaas Sahal ibnu Sacad: jaaa rajulu, nin ayaa yimiday, ila nabiy, nabiga intii ka ahay u yimiday sala allahu alayhi wasalama. Nin ayaa nabiga u yimiday, faqaala wuxuuna dhahay: yaa rasuulallah, ilaahay rasuulkiisiyow, dullanii itusi, calaa camalin, camal dushiisa itusi, camalkaasoo idaa camiltuhu, camalka haddii aan camal falo, axabani illaahu, ilaahay uu jeclaanayo. Dullanii itusi calaa camalin, camalkaasoo idaa camiltuhu, camalka haddii aan camal falo, axabani illaah, ilaahay uu jeclaanayo, wa axabani naasu, dadkuna ay jeclaanayaan. Ilaahay rasuulkiisiyo, waxaad ii sheegtaa camal haddii aan sameeyo ilaahay uu jeclaahayo, waa camal saalixa oo jaamicun lilfadaa'ili ah wa maanicun min alradaa'il, oo haddii aan sameeyo dadku ay jeclaanayaan, ilaahayna uu jeclaahayo oo ilaahay uga raadli naqanayo. Faqaala nabigu waxau dhahay sala allahu calayhi wasalama: izhad, zuhdi, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, ka zuhdi, yuxibaka Allah, ilaahay waa ku jeclaanah. Washad, zuhdi, fii maa kii dhexdiisa ka zuhdi, cinda naasi, dadka agtooda ahaaday, yuxibuka annaas, dadku waa ku jeclaanayaane. Su-aashii uu weydiiyey ninkaanu nabigu si toosa uga jawaabo, wuxuuna dhahay: ilaahay inuu ku jeclaado ma rabtaa? Haa. Adduunyo iska nac, adduunyo ka zuhdi, wixii maalaabudda ah bis uga gaabso, wixii kale oo faadilana iska dhaaf. Dadku inay ku jeclaadaan ma rabtaa? Haa. Waxa weydiisanin oo waxa gacmaha ay ku haayaan ka zuhdi, sidaasuu dhahay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Dadku inay ku jeclaadaan haddii aad rabto, waxa weydiisanin. Ilaahay inuu ku jeclaado haddii aad doonaysane, adduunyada ka zuhdi. Haddii ilaahay uu ku jeclaadane, malaa'igta ilaahay ayaa ku jeclaanaya. Xadiid kale oo nabiga laga wariyey sala allahu alayhi wasalam ayaa wuxuu ahay: in allaha idaa axaba cabdan dacaa Jibriil. Ilaahay haddii addoon addoomankiisa ka mid ou jeclaado, malaku Jibriil oo wacaa. Faqaala, wuxuu leeyahay ilaahay: inii malaku Jibriilow, inii uxibu fulaanan, hebelaan jeclaaday, inii axabu fulaanan, hebelaan jeclaaday, fa axibahu. Malaku Jibriilaa jeclaanaya, kadib uu samada u naadina ahlu samo, markaasu wuxuu leeyahy ilaahay hebelow jeclaaday ee jeclaada, ahlu samaha jeclaanaya. Kadib qabuulow ardada ka helaya. Qabuul haddii uu helo axadkune, ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas ducadiisa waa aqbalaa. Wax badan oo futuuxaad aneh ilaahay ayaa siinaa dadka qabuulka helay. Xadiidun haadaakani xadiidun xadiid waa xadiidkaasoo xasanun xasana. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Ibnu Maajah Ibnu Maajah ayaa wariyey, wa gayruhu, Ibnu Maajah keyrkiisna waa wariyey, biasaaniidda, sanadyaalo ayay ku wariyeen, asaaniiddaasoo xasanatin ee wanaagsan. Asaaniid wa wanaagsan ayaa xadiidkan Ibnu Maajah iyo rag kale ay ku wariyeen. Ibnu Maajah magaciisa waxaa la yidhaha Moxamed Ibnu Yaziid Alghazaweyniyu. Maajah asigana miimta waa la kordhigaa, jiimtana waa la kordhigaa, alifaana u dhexays, ha saakinaa waqfan wa waslan ayaana u dhexays, maxaa yeele waa ismi cajami ah. Marka waa laqab oo aabbihiisa uu lahaa Ibnu Maajah ah laqab looga dhigaa. Marna hooyadiisoo magac u ahaa ayaa la yidhi, mid oonoo la dhahaba Ibnu Maajah. Wuxuu ahay min akaabiril xufaad, xufaadda axaadiista xifdiyey kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid ahay. Wuxuu dhalayaa la yidhi sanadii 209, wuxuuna dhimayey 293dii hijriyada. Alxadiidu athani wa halaathuun, hada maxaluh. Waan Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyey, Sacdin, Sacad ah, Sacadkaasoo ibni Maalikin, Maalik wiilkiisi ahay, Maaligaasoo ibnu Sinaan, Sacadkaasoo Alkhudriyi, jadkiisi Khudri ahay loo nisbeeyey, Khudrata ibnu Cawf ayaa loo nisbeeyaa. Marna qabiiladii Ansaareed oo Khudra magaceeda uu hayna waa la yidhaah, radia allaahu tacaala canhumaa. Abi Saciidin Alkhudriy iyo aabihiis xaggooda Allah ka raadli noqday, saas in la yidhaahaa fiican. Nusqooyinka qaarna radia allaahu canhu ay leeyihiin. Mar haddii saxaabiga raawiga ah iyo aabihiis laba saxaabi ay ahaayeen, waxaa la rabaa radia allahu canhumaa in la yidhaahdo. Marka Abi Saciidin Alkhudri, Sacad ibnu Maalik, Maalik ibnu Sinaan waa saxaabi la yaqaano, saxaabi u ahay, dagaalkii Uxud dadkii ku shahiidoobay ayuuna ka mid ahay. Waa midkii rasuulkeenna sala allahu alayhi wasalama markii dhaawacu uu gaaray ee dhiigga nabiga sala allahu alayhi wasalama markuu rasuulka soo qaabilay, dhiigga nabiga dhuuqaaye, markii la jaraaxiyey wejigiisa sharafta leh ee nabigu iska tuf uu dhahay ee liqay, ee nabigu uu dhahay sala allahu alayhi wasalama, qofka jecel maanta qof ahlu janna ah, waxau dhahay nabigu sala allahu alayhi wasalama, qofka jecel qof naaru aysan jirkiisa taabanayn inuu indhihiisa ku arko, falyandur ilaa Maalik ibnu Sinaan, Maalik ibnu Sinaan ha fiiriyo. Saxaabigan aabihiis marka sidaasuu saxaabi ku ahay. Sacad marka ibnu Maalik oo Maalik oo Uxud ku shahiidoobay, wiilkiisa Sacada saqiira u ahay dagaalkii Uxud markuu dhacay, nabigu dad dhalinyaradii uu celiyey oo dagaalka ma awoodin uu yidhi uu ka mid ahay. Marka nabigaas sidaan u fiiriyey, wuxuuna dhahay: Sacad ibnu Maaligow, iska joogow dhahay, aajaraka allaahu fii abiika. Markii aabihiisa uu soo dhimeeyey ou nabigu u yimida wiilkan asigoo yar, markaasu waxau dhahay: Ilaahay ha kaa ajir siiyo aabbaha, liannahu qutila shahiida, isagoo shahiida ayaa la dilay. Sacad markaasuu asaguna wixii ka dambeeyey dagaaladii uu nabiga Ilaahay la xaadiri jiray, 12 khaswo, 12 dagaal uu nabiga la aaday Abi Saciidin Alkhudriy, waa Sacad ibnu Maalik. Waxaa ugu horreeyaana lighaswat alkhandaq ama ghaswat alaxzaab sidaad u taqaanaba. Weliba raggii gamuunleyda ahay oo gantaasha ku fiicnay oo gaalada indhaha ka garaaci jiray uu ka mid ahay. Weliba ahlu sufa ayuu ku jira, fudalaau saxaaba, culamaau saxaaba. Waxa uu wariyey marka ana rasuulallah, ileh rasuulkiisa sala allahu alayhi wasalama qaala inuu dhahay: laa darara, dhib, fii diinina, annaga diinkeyna dhexdiisa ma ahaanin, walaa diraara jaazin fii diinina, annaga diinkeyna dhexdiisa ma ahaanin. Laa darara walaa diraara. Xadiidkan waa xadiid macnihiisu ay lafdigiisu uu gaaban yahay, laakiin macno weyn xambaarsan. Waxaana wariyey saxaabigan oo la yidhaahdo Maalik ibnu Sinaan radia allahu canhu. Maalik ibnu Sinaan magaalada Madiino ayuu ku geeriyoodaa la yidhi sanadii 74aad, isagoo da-diisu ay jirta 94 sano. Qubuuraha Baqiic ayuuna ku duugan yahay. Axaadiista uu wariyey Waa 107, waxaa la yidhaah waa 1170 xadiid. Xadiidkanaana ka mid ahay ana rasuulallahi, ila rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam, qaala, wuxuu dhahay: laa darara, dhib, fii diinina, annaga diinkeena dhexdiisa ma ahaanin, walaa diraara jaazin fii shariicatina, annaga shareecadeena dhexdeeda ma ahaanin. Laa dirara macnaheeda waxaa waayaa layidhi laa yaduru axadun gayrahu, axad keyrkiis dhibi kara diinkeenu ma qabo. In dad la dhibo diinkeenu ma qabo. Walaa diraarana waxaa laga wadaa qofku haddii qof kale dhib uu ka soo gaaro, waxaa sharcigeennu uu qabaa inay wanaagsan tahay inuu iska cafiyo. Maxaa yeelay cafiga ayaa alla kacabsiga u dhowaan badan. Ilaahay waa tii uu dhahay: faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa, oo waa la ogolay. Marka sidaas ayaa xadiidkan gaaban ou nabigeena uga wariyey sala allahu calayhi wasalama. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, rawaahu, xadiidka waxaa wariyey saxaabiga la yidhaahdo Ibnu Maajah. Saxaabi ma ahane, Ibnu Maajah ayaa wariyey oo sunankiisa ku wariyey, iyo wa Daara Qudniyu, Daara Qudni. Ibnu Maaja waa Moxamed Ibnu Yaziid Alghazaweyniyu ayaa la yidhaah, iyo wa Daara Qudniyu, Daara Qudni ayaa wariyey. Wa gayruhumaa, Ibnu Maaja iyo Daara Qudni keyrkoodna waa wariyey, musnadan xaaluya mid la isnaadiyey xadiidku, isagoo musnad ah ayay wariyeen labadooda. Marka musnadku waa ti waa tacriifkiisa marka musdalaxulxadiidka la joogo, matasala sanaduhu min riwaayati min raawiihi ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Musnad isagoo sanadkiisu raawiga laga bilaabo ilaa nabiga uu xiriiro. Wa rawaahu, xadiidka waxaa kala wariyey Maalikun, Imaamu Maalik, fi lmuwada, kitaabka Muwada'a la yidhaha dhexdiisa uu ku wariyey, kitaabka weyn oo Imaamu Nawawi oo Muwada'a la yidhaahdo, Muwada'u Maalik. Waxaa la yidhi wuxuu alifayay 40 sano ou taaliifkiisa waday. Markii uu taam naqday ayuu naftiisa wuxuu ku tuhmaystaa la yidhi ikhlaas, oo waxau dhahayaa la yidhi Imaamu Maalik markii kitaabka Muwada'a la yidhaha uu qoray, amaa qalbigaaga riyaa iyo wax kaa galeen. Markaasuu kitaabkii wuxuu ku dhex ridayaa la yidhi biyo ku dhex tuuray. Markaasuu waxau dhahayaa la yidhi haddii kitaabkan uu qoyo biyaha markuu ku dhex tuuray, falaa xaajata lii bihi, wax danho aan ka leeyaha ma jiraan. Biyihii uu ku dhex tuurayaa la yidhi hal xabo warqada kama qoynaa la yidhi. Ikhlaaska iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uga dhowro istusus. Markaasuu waxau dhahayaa la yidhi kitaabkayga oo Muwada ah waxaan u bandhigay calaa 70 faqiihan min fuqahaa'i almadiina, 70 faqiih oo fuqahadii magaalada Madiina ka mid ah u bandhigay. Fa kulluhum waadi'uunii, dhammaantoodna waa igu waafaqeen u dhahay. Markaasoo Muwada kuwa ku magacaabo Muwada, midkii laysku waafaqay, saasaa la yidhi. Culamada qaarkoodna waxay dhahaan nabigu hurdo ku arkay, markaasu waxau dhahay: yaa rasuulallaahi, xadithnii bicilmin axdathu bihi canka, cilmi aan kaaga sheekeeyo Ilaahay rasuulkiisa wiishaag. Nabigu markaasu waxau dhahay: inii qad awsaytu ilaa Maalik ibnu Anas. Culamada qaarkood maxaa yeelay kanzi ayuu haystaa, markaasaa Muwada u noqday. Marka wa rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muwada Maalikun, Maalik ayaa wariyey, filmuwada'i, kitaabka Muwada'a la yidhaha dhexdiisa ku wariyey. Can Camrin, Camar xaggiisa ayuu ka wariyey, Camarkaasu ibnu Yaxya, Yaxya wiilkiisi ahay, Yaxya ibnu Camaar attaabiciyu. Can abiihi, aabihiis xaggiisowna ka wariyey Yaxya. Can inabi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu alayh wasalam aabuhun. Mursalan xaaluya mid la irsaaliyey xadiidkan, oo muxadisiinta mursalka waxaa la yidhaha agtooda maa xudifa min sanadihi asaxaabiyu, waa midkii saxaabi laga xadfa sanadkiisa. Sidaas daraaddeeda Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay faasqada raawigii wuxuu riday Abaa Saciidin, Abaa Saciidin Alkhudriy, mursalan Marka walow xadiidka waxaa u sugnaaday duruqun dariiqyaalo, duruqdaasoo yuqawii bacduhaa, duruqda qaarkeed, bacdan bacdi ou qawiyeynaayo, duruq isxoogsanaysa ayuu xadiidkaanu leeyahay. Marka Imaamu Maalik binu Anas wuxuu ka mid yahay afarta imaam oo mujtahidiinta oo fiqiga loo raaco. Waxaa la yidhi hooyadiis 3 sanay uurka ku siday, wuxuuna dhashayaa la yidhi uu dhalay sanadii 93aad. Waxaa la yidhaha kaana min atbaaci taabiciin, atbaacu taabiciin ayuu ka mid ahay. Marka axaadiistana sidaas ayuu u xifdiyey, xadiiskan asiga ayaa wariyey. Marka darsigeyna 15aad halkaas ayuu noogu egyahay. Hada wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.